Haddii ay ka hadlaysiyo, hadday dadkii keenaysiyo, hadday iyadu isberi yeelaysana, ayada iyo shakhsiyadeeda iyo sharafteeda weeyaan. Wixii annagu aanu maqalay ayaanu sheegnay, manaanu dhaleecaynin, waxna kamaanu sheegin, manaanu caayin. Ayaduna waxay tiri waxaaba waan iska soo beri yeelayaa. Ayadoo aniga i doonaysaba waxay leedahay ma hadlayside deg, ma hadlayside qadiya aan isqusayn ba ayay ka hadlaysaa, waxba ma oga taniye. Qalad weeye waxaasi. Anigu midda kale ee labaad, anigu afkayga xor baan u ahay, dee waxaan doonaa sheegayaa. Been iyo runba beenba maan sheegin iminka eh. Wax allaale iyo wixii beenba saa intaan usoo maluugan soo dhex dhigayo TikTok, cidina waxba kama bedeli karto. Anaa laabtayda ay hogaamisaa, anaa iskale hubigayga. Sidii qof inantii yacni dhan ka maray oo ka hiiliyey oo ku qaldamay, de waa qalad inay ila dhaqanto, hiil intay ku timaado ay aniga kibir la soo du karto. Hadday aniga i doonayso, adaan ku rabaa ha tirado, ha fadhiisato. Haddaanay ahayn, badahayga dib ha iga degta. Dee maxay aniga iga doonaysaa? Aniga hadday rabto ha fadhiisato oo waxay rabto ha ka hadasho. Haddii kale anigu inantaas inanan habareer ahay weeyaan dee. Waxna afkayga ugamay tegin, ugamana tegaya sax iyo qalatoona. Anigu carruuraha la dhalay sida loola dhaqmo aanu naqaanaa dee.
Okay.
Muxuu soo dhigay hadda?
Haye, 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 simanay markaa hadal adiguna.
Ma maqlaysaa naagta la yidhahda Amaaley? Hadda ani mid baan kuu sheegaya, waxay tahay anigu waxaan diidanaa saddexda kiis in dusha layska saaro, ma garata in adeer?
Iyaday kala saddex sheeko tahay.
Sheekadu waa saddex sheeko, ma garata?
Okay.
Gabadha hadday tiri habaryarta iyo inadeerta inay isdagaalaan ma ahan, inaadeer meeshan dagaal ma yaalo, runtaa la sheegaya, ma garatay? TikTokana hoos ka sii iyo hadallo laysku hoos dhigaa meesha yaalo, ma garatay? Intaysan naagtan hadlin, markay hadasho kadib saddex naag baa tuubaraacdo meesha kula saarnayd, ma garata? Bal hadda u fiirso, saddex baa tuubaraacdo meesha joogtay, ma garata?
Haye, oo meesha qolka ka dhex hadashay qolkayga.
Yes, qolkay ka dhex hadasha inaadeer meeshaan TikTokan.
Markay wada qali hadashay Kadib eh.
Yes.
Waa saddexdee.
Mid waxay tiri waa laga caqli beliyey oo yugantiga bay gashay oo alla gabadha waa la wanjalayoo yugantida aa sheegaysaan niyow, annaga agtanada waxba kama ahan, anaa runta kuu sheegaye.
Anaaba ka jawaabay, yaa dhahay?
Soo haddii meesha laga dhahayay afar gabdhood baa meesha, afarta way hadleen, maxaa qaldan? Amaanay, qolka codku waa duwaya, soo jarin adeer. Tu kasta way tuuba raacda, Maxaa qaldan?
Kelmaddaa qof baa dhahay, jawaabay be. Dee haya.
Naada meeshaan
Hooda qali muu ahayn qofkii hadalkaa yidhi.
Hadday dhegeyso, waxaan kuri gabadha markay hadashay kadib naago badan baa tuubaraac sameeyaan kuri, ma garata?
Haa, may hadalkaa waaba
Tuubaraac baa la wada sameeyey.
Qof baa yidhi, ma xasuusta yuu ahaa.
Yes, waa laga caqli badiye, saan baa lagu sameeyey, intaa lagu sameeyey.
Qurux sanaag bay.
Anigu gabadha Qadra la dhaho way ii warrantay, waxay tiri gabadhan waa habaryartay, mar mar waa saaxiibaday, dhexdanadaa lagu jiray, naagaa isku kaaya diray, naagaa nagu dhex jiray bay tiri. Bal hadda u fiirso, ma garata? Waxa la isku haystana waa lacag, ma garata? Lacagtana waxaa qabta naagtan oo gabadhan kaleeto ay leedahay habaryar bay ii tahay oo ciida galaa qabta lacagta, ma garata?
Absolutely.
Naag baana naag gabdha labadan gabdhood ku dhex jirta, ayadoo labadii kiis, saddexdii kiis ay tahay kiis video la duubay aysan Qadra lug ku lahayn, iyo dagaal kaloo gabar lacag laga qaaday, boorso iyo lacag laga qaaday, suuqa lagu dhex dilay oo Qadra naag kale ay soo dishay oo bilo kasoo wareegteen, oo kiiskan uu kiis hore ahaa oo taa sanadkan uusan ahayn, iyo waxaa la isku dhex qasayaa kiiskii maalin iskuulka ka dhex dhacay, ma garata? Anigu saddexda kiis baan diidanaa dusha in layska saaro iyo naagaan hadalka hoos u dhigayo.
Laakiin adiga waxaa la okay, adiga simanay, laakiin saaxiib waxa lagugu yiri soo maaha saddex kiis weeyaan arrinku?
Sheekadan waa saddex kiis. Horta Qadro kiiskan qaawanaanshaha iyo fiidiyowga horta lug kuma lahan.
Okay, waa kiis kale, okay.
Kiiska kaleeto naagta lacagtii boorsada iyo moobeelka laga qaadayna, gabadhan hadda Qadro isdileen ayaduna lug kuma lahan, gabadha kalena lug kuma lahana, waa naag kaleeto, ma garata? Iyo Qadro.
Absolutely.
Kiiska saddexaadna waa gabadhii shalay ordaysa yugantiga dhex gashay oo horey Qadro iskuulka iskugu soo laayeen, ma garata? Saddexdaa kiis bay naagta la yidhahda Amaale ay keliyiin, ma garata? Waxba yaan waxba la isku laaqin, qalado dadka la leeyahay Qadrayaan dusha laga saaray. Qadro qac bay kaa yeersin now. Qadra haddii hadalka la hoos dhigayo, naagaan hadalka la hoos dhigi karin niyow oo fuul oo in adeerteeda TikToka joogto celceshanaysa huu qac. Marka qacda xaggee xirtaa, xaggee qacda xaartaa? Anaa runta idiin sheeg, naag kastoo hadalka hoos dhigto niyow anaa ka hoos qaadayna oo dusheedana saaraya. Maxaa loo girgirinaya qalbada dadka u jaban tahaa?
Sax.
Marka Amaale inaadan sheekadu waa intaas sida caadiga ah.
Waa run, waa run weeyaan.
Haa, labada saddexda kiis ha la kala dugo, dadka isqaawiye ayaga u taalaa.
Laakiin dadka lacagta dhacayna waa la garaacaa, lacagta iyo mobeelkiina waa laga qaataa. Dadka iskuulka ugu tegayna dee shalay waa ujeeda eel bay qoreen, yuganti bay qoreen. Ma yuganti ba aad dadka celisa? Marka yugantigaa looga daba tego, video laga duubay, xataa video ay Qadra duubtaa waxaa leeyahay gabadha kalaa video u duubtay. Bal fiiri jaahilnimada TikTok lala dhex fadhiyo. Qof ordaya sidee video u duubayaa? Sidee video meel dheer ilaa iyo waxaan ku yidhi wadada iyo laamigii dadka maraya iyo dadka la istaagtay sidee u qaban karaa? Qofku wuuba ordayaaye. Videoga se Qadra maxaa gacanteeda soo geliyey? Annaga maciyaal bay noo haystaan ahaa TikToka jooga adkaatay. Inaa gabdhaha amaalay, sheekadu waa intaas, ma garataa? Haddaad ii baahantahay baqbaqna ma jirto meeshaan, baahaye wax laa ma jirto, laakiin dadka runtaa loo sheegayaa. Annagu naagtaa u baana, annagaa soo raadsano tunka ku dhegne.
Haddii ay ka hadlaysiyo, hadday dadkii keenaysiyo, hadday iyadu isberi yeelaysana, ayada iyo shakhsiyadeeda iyo sharafteeda weeyaan. Wixii annagu aanu maqalay ayaanu sheegnay, manaanu dhaleecaynin, waxna kamaanu sheegin, manaanu caayin. Ayaduna waxay tiri waxaaba waan iska soo beri yeelayaa, ayadoo aniga i doonaysaba waxay leedahay ma hadlaysidee deg, ma hadlaysidee qadiya aan isqusayn ba ayay ka hadlaysaa, waxba ma oga taniye. Qalad weeye waxaasi. Anigu midda kale ee labaad, anigu afkayga xor baan u ahay, dee waxaan doonaa sheegaya, been iyo runba beenba maan sheegin imika eh. Wax allaale iyo wixii been baan saa intaan usoo muluugan soo dhex dhigaya TikTok, cidina waxba kama bedeli karto. Anaa laabtayda ay hogaamisaa, anaa iskale hubigayga. Sidii qof inantii yani dhan ka maray oo ka hiiliyey oo ku qaldamay, de waa qalad inay ila dhaqanto, hiil intay ku timaado ay aniga kibir la soo du karto. Hadday aniga i doonayso, adaan ku rabaa ha tirado, ha fadhiisato. Haddaanay ahayn, badahayga dib ha iga degta. Dee maxay aniga iga doonaysaa? Aniga hadday rabto ha fadhiisato oo waxay rabto ha ka hadasho. Haddii kale anigu inantaas inanan habareer ahay weeyaan dee, waxna afkeyga ugamay tegin, ugamana tegaya sax iyo qalatoona. Anigu carruuraha la dhalay sida loola dhaqmo aanu naqaanaa dee.
Okay.
Muxuu soo dhigay hadda?
Haye, simanay markaa hadal adiguna.
Ma maqlaysaa naagta la yidhahda Amaaley? Horta ani mid baan kuu sheegaya, waxay tahay anigu waxaan diidanaa saddexda kiis inuu dusha layska saaro, ma garata in adeer?
Iyaday kala saddex sheeko tahay.
Sheekadu waa saddex sheeko, ma garata?
Okay.
Gabadha hadday tiri habaryarta iyo inadeerta inay isdagaalaan ma ahan, inaadan meeshan dagaal ma yaallo, runtaa la sheegaya, ma garatay? TikTokana hoos ka sii iyo hadallo laysku hoos dhigaa meesha yaalla, ma garatay? Intaysan naagtan hadlin, markay hadasho kadib saddex naag baa tuubaraacdo meesha kula saarnayd, ma garata? Bal hadda u fiirso, saddex baa tuubaraacdo meesha joogtay, ma garata?
Oo meesha qolka ka dhex hadashay qolkayga.
Yes, qolkay ka dhex hadasha inaadeer meeshaan TikTokan.
Markii Kadib
Yes.
Waa saddexdee.
Mid waxay tiri waa laga caqli beliyey oo yugantiga bay gashay oo alla gabadha waa la wanjalayo. Yugantida ay sheegaysaan niyow, annaga afkanada waxba kama ahan, anaa runta kuu sheegaye.
Anaaba ka jawaabay, yaa dhahay?
Soo haddii meesha laga dhahayay afar gabdhood baa meesha, afarta way hadleen, maxaa qaldan? Amaanay qolka codku waa duwaya, soo jarin adeer. Tu kasta way tuuba raacda, maxaa qaldan?
Kelmaddaa qof baa dhahay, jawaabay be. Dee hay hooda qali muu ahayn qofkii hadalkaa yidhi.
Hadda meeshaan Hadday dhegeyso, waxaan kuri gabadha markay hadashay kadib naago badan baa tuubaraac sameeyaan kuri, ma garata?
Haa, may hadalkaa waaba
Tuubaraac baa la wada sameeyey.
Qof baa yidhi, ma xasuusta yuu ahaa.
Yes, waa laga caqli badiye, saan baa lagu sameeyey, intaa lagu sameeyey.
Qurux sanaag bay.
Anigu gabadha Qadra la dhaho way ii warrantay, waxay tiri gabadhan waa habaryartay, mar mar waa saaxiibaday, dhexdanadaa lagu jiray, naagaa isku kaaya diray, naagaa nagu dhex jiray bay tiri. Bal hadda u fiirso, ma garata? Waxa la isku haystana waa lacag, ma garata? Lacagtana waxaa qabta naagtan oo gabadhan kaleeto ay leedahay habaryar bay ii tahay oo ciida galaa qabta lacagta, ma garata?
Absolutely.
Naag baana naag gabdha labadan gabdhood ku dhex jirta, ayadoo labadii kiis, saddexdii kiis ay tahay kiis video la duubay aysan Qadra lug ku lahayn, iyo dagaal kaloo gabar lacag laga qaaday boorso iyo lacag laga qaaday suuqa lagu dhex dilay oo Qadra naag kale ay soo dishay oo bilo kasoo wareegteen, oo kiiskan uu kiis hore ahaa oo taa sanadkan uusan ahayn, iyo waxaa la isku dhex qasayaa kiiskii maalin iskuulka ka dhex dhacay, ma garata? Anigu saddexda kiis baan diidanaa dusha in layska saaro iyo naagaan hadalka hoos u dhigayo.
Laakiin adiga waxaa la okay, adiga simanay, laakiin saaxiib waxa lagugu yidhi soo maaha saddex kiis weeyaan arrinku?
Sheekadan waa saddex kiis. Horta Qadro kiiskan qaawanaanshaha iyo fiidiyowga horta lug kuma lahan.
Okay, waa kiis kale, okay.
Kiiska kaleeto naagta lacagtii boorsada iyo moobeelka laga qaadayna, gabadhan hadda Qadro isdileen, ayaduna lug kuma lahan, gabadha kalena lug kuma lahana, waa naag kaleeto, ma garata? Iyo Qadro.
Absolutely.
Kiiska saddexaadna waa gabadhii shalay ordaysa yugantiga dhex gashay oo horey Qadro iskuulka iskugu soo laayeen, ma garata? Saddexdaa kiis bay naagta la yidhahda Amaale ay keliyiin, ma garata?
Waxba yaan waxba la isku laaqin. Qalado dadka la leeyahay Qadra yaan dusha laga saaray. Qadra qacbay kaa yeersin. No, Qadra haddii hadalka la hoos dhigayo, naagaan hadalka la hoos dhigi karin niyow oo fuul oo in adeerteeda TikTok joogto celceshanaysa. Huu qac marka qacda xaggee xirtaa, xaggee qacda xaartaa? Anaa runta idiin sheeg, naag kastoo hadalka hoos dhigto niyow anaa ka hoos qaadayna oo dusheedana saaraya. Maxaa loo girgirinaya? Qalbada dadka u jaban tahaa.
Sax.